Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka arrimaha socdaalka Canada. Videoga maanta wuxuu hordhac u yahay qaabka loo dirsado study permit. Haddaad tahay arday isku diyaarinayo inuu Canada wax ka barto, video waxaad kaga bogan doontaa study permit intaad dirsanin waxyaabaha lagaga baahan yahay, isbedelka cusub ee sanadkan 2023 ee dowladda kusoo kordhisay codsashada study permitka, qarashka kaaga bixi doona iyo muddada ay u qaadan karto dowladda inay kugu siiso study permit. Permitka helitaankiisa wuxuu ku ogolaanaya inaad Canada si sharci ah wax uga baratid mid kamid ah jaamacadaha dowladda ee u cayintay ardayda dibadda ka imaada. Jaamacad kasta oo sharciyeysan inay aqbasho international students waxay leedahay number la siiyey oo la dhaho DLI number. Helitaanka permitka kama dhigna inaad wadanka keligiisa kusoo geli kartid, laakiin dowladda ayaa qiimeyneysa markay codsigaaga aqbalaan inay ku siiyaan visa nooca booqashada ah ama warqad la yidhaahdo ETA. Nooca ay ku siin doonaan ama ETA ama visa ahaan waxay ku xiran tahay baasaboorka waddanka aad wadatid. Qarash ahaan, codsashada permitka waxaa kaaga baxayso $150, halka waqtiga uu kugu soo bixi karana ay badanaa tahay 10 isbuuc. Yaa codsan kara permitka marka? Intaad codsan kahor waa inaad haysataa aqbalaad jaamacad DLI number leh oo Canada ku taalo. Waxaa sii dheer inaad haysatid lacag kugu filan jaamacad xilligaa dhiganaysa iyo xilliga Canada aad ku noolaan doonto, caafimaad taama inaad leedahay, dembina aadan lahayn, waddankaagana aad ku noqon kartid muddada waxbarashada markaad dhamaysatid kadib. Maxaa document looga baahan yahay marka? Kow, caddaynta jaamacadda inay ku aqbashay laga baahan yahay. Waxaa la rabaa inaad applicationka soo raacisid warqadaas oo jaamacadda inay ku aqbashay, original ama electronic copy, emailka midda lagu soo diray, midkay jaamacadda kusoo dirtayba noocay tahayba. Waxaa muhiima inaad ogaatid laga bilaabo December 1, 2023 jaamacadaha waxay haystaan 10 beri inay ugu soo jawaabaan dowladda oo ay xaqiijiyaan inay ku aqbaleen oo warqadaada aad u dirtay dowladda sax inay tahay in kale. Hadday jaamacadda usoo jawaabi weyso dowladda, applicationkaaga waa lagu soo celinayaa, lacagtii aad bixisana dib ay kugu soo noqonaysaa 10-ka beri loo qabtay hadday jaamacadda kusoo jawaabayso. Haddii aqbalaad buuxda aad jaamacadda ka helin oo marka hore lagu siiyey conditional acceptance. Conditional acceptance waa aqbalid ku xiran tahay shuruud gaar ah. Marka waxay ka dhigan tahay in si buuxda lagu aqbali doono markaad shuruudahaas dheeriga buuxisid, sida course ama laba inaad baratid markaad halkaan imaatid si aad isaga dhistid meelaha ay jaamacadda u malaysa inaad ka liidatid. Dowladda markaas waxay ku siinaysaa viisa gaaraya muddada courseskaas aad baranaysa iyo hal sano oo dheeri ah kadib. Markuu kaa dhaco viisahaas, waa inaad dib u cusboonaysiisaa si aad dalku sii joogtid. Caddaynta labaad aad u baahantana waxaa waa caddayn lacag kugu filan inaad haysato. Waxaa kaaga filan caddayntaas mid kamid a kuwan: caddayn account bangi Canada ku yaala oo magacaaga lagu furay oo ay lacag kugu filan ku jirto, caddayn inaad haysato lacag deyn ah oo bangi aad kasoo deynsatay oona kugu filan waxbarasho iyo nolol ahaan Canada intaad joogtid, bank statement 4 bilood oo ay ka muuqato awoodada dhaqaale inay fiican tahay, caddayn inaad hore u bixisay lacagta tuitionka ama kiro guri Canada ku yaala ama guryaha jaamacadda ee leeda kira inaad kasii bixisay, ama hadduu qof kaa bixin doono lacagta ama scholarship aad heshay, waxaa lagaga baahan yahay warqad ka socota qofkaas ama organizationka scholarship ku siisay oo sharaxaysa inay ayaga u qaabilsan yihiin hadhow micnaha kaalmeyntaada iyo lacagta. Tan saddexaad oo baahanta caddaynta waa ID. Maxaa lagaga baahan yahay? Waxaa laga rabaa passport iyo laba sawir oo nooca kuwa passportka loo isticmaala oo dhabarka looga qoray magacaaga iyo dhalashadaada. Tan afraad oo lagaga baahan yahay waxaa waye warqad sharaxaad ah. Waxaa laga rabaa inaad warqadaas ku sharaxdid sababta aad Canada u dooratay inaad ku waxbaratid iyo inaad dareensiisid dowladda inaad fahamsan tahay mas-uuliyadda kaa saaran viisahan lagu siiyay ama permitkan iyo mas-uuliyadda arday ahaan adig ku saaran dalka, inaad sharcigiisa raaci kartid, ka waxbaran kartid, permitkaagana inta uu micnaha uu waqtigiisa dhicin kahor bis inaad dalkan joogi kartid. Waxaa sii dheer badanaa baaritaan caafimaad. Baaritaanka caafimaad waxaa looga baahan yahay qofkii joogitaankiisa uu ka badan yahay 6 bilood ama booqday wadamo qaar oo lagu yaqaano xanuuna dila ah ama dalkan Canada ka sameyn doono shaqo la xiriirta adi arrimaha caafimaadka dadka dad un adiga dhow caafimaadkooda dhexgeli doonto waxyaaba ku la xiriira sida dhiig baarid ama dad xanuunsan oo xanaaneyn. Marka qofka caafimaadkiisa inay ogaadaan ay rabaan si hadhow xanuuno meelo kale laga keena dalkan gudihiisa ugu faafin. Intaa waxaa ku dhamaatay waxyaabihii laga rabay qof walbo intuuna dirsan kahor. Marka xigta hadduu Ilaahay gaarsiiyo, waxaan tusi doonaa qaabka loo xareysto applicationka. Intaan video kale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay daawasho wacan, waana mahadsantiin dhammaan.